Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo war 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta? Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanaysa kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga, muu caafimaad qabaa mise uu bukaa. Salaadda markaad tukanayso 10kaa daqiiqo, 12kaa daqiiqeed imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa? Lidaalika Ibna Qayim Aljawsi raximahullah dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaaddooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir ma aha. Min albidaaya ila alnihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shayddaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidana Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadduu nebigu yidhi arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, han ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaanna salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabada rasuulku salaaddaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buuhi, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi niman yahow, anu safka markaan gala buu yidhi imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya.
Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaaddeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Aye reisli ninkuna dareenka ku dhammaysataa. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi, war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu bidhi anagu alla waa ku darra buui. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi, sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbi masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qayliin mooyaane adduunyaduye kulligeen gudaha ka wada hadallaa buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya, inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qof.